Maanta ka dhacday magaalada Minneapolis ee Minnesota, xaafadda 59aad, tartankii doorashada golaha baarlamaanka ee Minnesota ee ay ku tartamayeen xisbiga Dimuqraadiga. Xaafadda 59aad waa xaafadda Soomaalidu ay ugu badan tahay oo ay aada u degan yihiin. Waxaa xubnaha tartamayay ka mid ahaa wiil Soomaali Amerikaan ah oo la yidhaahdo Maxamed Nuur. Waxaa dadka ku dhaqan xaafadda 59aad saadaaliyeen in Maxamed Nuur uu ku guulaysan doono doorashadaasi. Tan nasiib xumo, Maxamed Nuur doorashadii waa looga adkaaday. Waxaa ku guulaysatay gabadha la yidhaahdo Keri, waxayna heshay 32%, halka Maxamed Nuur uu ka helay 26%, uuna galay kaalinta labaad. Balse waxaa su-aasha isweydiinta leh ay tahay, Maxamed Nuur sababuhu ku waayey codkaasi?
Oo maanta albaabada garaacayay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa dadaalay, laakiin number one Soomaalaan xaqirtay, mana qarinayno. Organisationada 25,000 oo guri garaaca noomayn imaan, waxna nama tarin. So waxaa waaye waa in la sheegaa waddankiina inaan ku heshiin weynay, halkaana aanan maagta aanna iscaawin. 300 oo qof bay naagta nagu dhaaftay. Soomaali hadday noo soo wada bixi lahayd, albaabadana la wada garaaci lahayd, maanta waa win garayn lahayd, laakiin annagu uma haysano cid kale.
Maxaa sababa? Sababtu waa
Waxaa sababa saasba waayaba noo waddan dhan baan diidnay inaan ku heshiino, maogta? Markii qof la arko walaalkaa oo rangaraynayo oo Soomaaliya, waa inaad caawisaa. Markaad caawiso, berrita isagana wuu ku caawinaya, laakiin
Walba Cedar aad baa looga soo baxay, laakiin haddana sidii la rabay may noqon inay dadku soo baxaan. Kolley waxaan ka rabnay areadan Cedar, waxaan ka rabnay ilaa 1200 qof inay ka soo baxdo oo ka vote gareeyaan, laakiin 300 oo vote baana looga badiyey. Wax badan maaha, waan dadaalay, laakiin.
Walaalkeen Maxamuud Nuur oo u tartamayay State Senate 59, dadkii Minnesota oo xaafaddaa deganaa way soo baxeen, way vote gareeyeen, si cadad fiicana ayay u soo baxeen. Primaryga waxaa guulaystay gabadh la yidhahda Kari Dziedzic. Maxamuud tiro fiican ayuu helay oo kaalinta labaad ayuu galay, laakiin waxaan u rajaynayaa waxa weeye inuu horumar iyo khayr. Waxaa looga badiyey waxaan isleeyahay waxa weeye.
Su-aasha isweydiinta leh ay tahay, Maxamed Nuur sababuhu ku waayey codkaasi maxaa keenay? Sababtoo ah waxaa laga codeynayey xaafadda ay Soomaalidu ay u badantahay ee loo yaqaano Riverside ama Cedar. Waxaa degan dad lagu qiyaasay 20,000 oo Soomaali ah. Waxaa sanadadii hore codeeyey dad lagu qiyaasay 5545, balse Maxamed Nuur xaafaddaasi Cedar waxa uu ka helay 556. Sababta la garan maayo ee dadka Soomaaliyeed ay u soo bixi waayeen. Balse nasiib xumada ku dhacday Maxamed Nuur ayaa waxaa loo eedeynayaa in dad kale oo Soomaaliya ay u ololeynayeen dad kale oo caddaan ah, taana waxay keentay in codkii la kala qaybsado. Maxamed Nuur waa xaas, waxa uu leeyahay laba wiil iyo gabar, laakiin caawi Maxamed Nuur wuxuu ka tegey xaruntiisii dadka Soomaalida isugu yimaadeen isagoo oo aada iyo aada u faraxsan, wuxuuna u sheegay dadka Soomaaliyeed in albaabadu u furay si ay wax uga qaybsan lahaayeen jaaliyadaha iyo dadka ku nool dalka Maraykanka. Laakiin waxa uu yidhi, soo baxa oo codkiina. Taariikh ay sameeyaan, balse taariikhdooda waxay noqotay in Maxamed Nuur uu noqdo kaalinta labaad uu galo. Sababaha uu ku galay lama sheegi karo, sababtoo ah waxaa loogu codeynaya meesha dadka Soomaalida ay ugu badiyeen ee xaafadda Cedar. Waxaa la filayey in 3000 oo Soomaali ay codkooda ay bixiso, balse waxaa bixiyey 554. Maxamed Nuur waxaa loogu guulaystay 333 cod. Zakariya Aadan, Universal TV, Minneapolis, Minnesota.